Sanadkan 2015-ka degmada Danood markii loo eego xilliyadii hore, nabadgelyadeedu waxay gaadhsiisan tahay meel aada u sarreyso, aada bay u wacan tahay. Annagoo xuduud dheer la leh dhinaca maaragtay Soomaaliya, Somaliland, xuduudka markii la eegay iyo guud ahaanba markii degmada dhexdeeda laga hadlayo, nabadgelyadu aada bay u wacan tahay. Waxaan dhihi karaa waa sanadka ay ugu wacnay sanadkan 2015-ka. Dhinaca horumarka sanadka 2015-ka, dhinaca beeraha waxaa noo qorshaysnayd barnaamijkan Dalag iyo Daryeel inaan soo saarno, maaragtay aan beerno oon diyaarino maaragtay dhul dhan 550 higtar inaan sanadkan aan diyaarino oon beerno ayuu ahaa qorsho. 150 higtarna waa la beeray. Laba xilli roobaad oo roobkuna helo, oo xilligan iminka aan ku jirno iyo xilligii 3 bilood ka hor oo dayrtii ahayd, labadaba beerista si fiican baa loo beeray. Beeraleyda degmadana way beeratay dhulkii. Waxaan gaadhsiinay beeraleyda qalabkii beeraha iyo siidhkii beeraha, labadaba waan gaadhsiinay. Waxaa la siiyey tababaro gaagaaban oo ku saabsan sidii ay u beeran lahaayeen dalaga. Waxaan rajaynaynaa maaragtay gabagabada sanadkan dalagii qorshaysnaa ee loogu talagalay barnaamijka Dalag iyo Daryeel inaan soo saarno. Dadkuna maaragtay waa bulshadu aad bay diyaar ugu tahay markaan sameynay wacyigelin fara badan kabacdi oon ku wacyigelinay inay beertaan dalaga oo wax la soo baxaan oo dhulkooda wax soo saarka ka sameeyaan. Waxbarashadoo kale, fagaarayaal balballaadhan oo wacyigelin ah oo aan dadka ku wacyigelinayno, waalidiinta iyo ardaydaba, ayaan ka sameynay. Bulshada dhinaca ka qaybgalka iyadana wacyigelin baan ku sameynay. Waxaa jira ilaa saddex dugsi oo ka qaybgal dadweyne ay dadku ku dayactirteen intuu xilliyada roobabka jiingadii iyo wixiiba ka kacday, dayactir ay ku samaysteen baa iyadana maaragtay yaa jirta, oo ilaa saddex iskuul ah oo ardadku ay ku dayactirteen ka qaybgal dadweyne. Waxay ka qaybgal ku sameeyaan ambalaasyo xarumaha caafimaadku ilaa saddex health center ah. Waxay ka shidaaladooda iyo maaragtay abalada darawalada iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dayactirada fududba iyaguna dadku intay isku tashadeen ayay waxay ka sameeyaan ka qaybgal dadweyne, ayay iyaguna maaragtay adeegooda ku fushadaan. Waa waxyaabaha ka dhalatay natiijooyinkii aan wacyigelinta markii aan sameynay natiijooyinkii yimaaday weeye. Insha Allah taasna waa waxaan leeyahay wax badan bay bulshada ka bedeshay oo ka qaybgalkii aan ku wacyigelinaynay ay sameysay baan dhihi lahaa. Baahiyaha iyaguna maaragtay taagan oo aan rajeynayna inay xafiisyada heer deegaan oo annaga awoodda iyada ka baxsan degmo ahaan inay ka jawaabi doonaan insha Allah. Waxaa jira ceelal dhowr ah oo qorshaysnaa oo xafiiska biyaha iyo xafiiska waraabka labadaba ka qorshaysnaa. Ceelashaas qaybo ka mid ah oo sida tusaale ahaan ceelka Qorilo oo kale waa la dhammaystiray. Waxaan xafiisyada waraabka ka codsanaynaa inay qalabkii ay keenaan oo la qalabeeyo aagaga, maadaaman ceelal badanna ku jirin ayna ka jirin oo ceelkaa besa u ahaa, ceelkiina la dhammaystiray. Ceelasha hadda qodaalku ku socdo sida Gole iyo Qudhac Dhallaan iyagana inuu xafiiska biyuhu uu maaragtay waxaan ka codsanaynaa inuu si xawli ah, kolley shaqadii way ku socotaa, laakiin si xawli ah maaragtay lagu dhammaystiro iyadana waan rajaynaynaa oo waan ka codsanaynaa xafiiska.